Saaka waxaan halkan isu soo taagay inaan idiin sheego inuu dalka ka ambabaxayo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaas wuxuu baxayaa dalka Jabuuti. Madaxweynahana waxaa ku weheliya guddoomiyaha golaha guurtida ama golaha baarlamaankaba guud ahaan, afar wasiir iyo Adna Aadan Ismaaciil oo ah la taliye xagga aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaas wuxuu u baxayaa shir inuu ka qayb galo, shir lagu casumay oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka. Shirkaas oo isla mar ahaanta ay ka soo qayb gelayaan madax kale oo badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ama dalka Itoobiya. Wafdigaas waxaa la isugu keenayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Ujeeddada shirku waa intaas. Ajendihiisa iyo waxa lagaga wada hadli doono iyo arrimahaasu dee marka laysu tago unbaa laga hadli doonaa. Waxaan halka kan haddeerto ka sheegno oo aanu ma jiro. Insha Allahuna waxaanu rajaynaynaa inuu afgarad iyo guul ku dhammaado. Intaasun baan idiin sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga intaan kuu sheegay ka qayb gelaysa.
Wixii keenay Allah og iyo dadka ka dambeeya iyo dowladda Jabuuti. Waxaan se isleeyahay waxa weeye, sidaad sheegtayba Xasanow, dowladda Xamar ka talisaana waa gebagebow, ta kalena kama sii foga oo qudheedu way daciif bay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa, Ilaahay inaan ka baryanaa gebagabada ay yihiin inay ka soo baxaan wax dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba jooga u qalma. Hase yeeshee waxa weye su-aalahaynu isweydiinanaa waxa weeye, maxaa ka soo bixi kara, maxaan ka soo bixi karin, maxay dadka Soomaaliyeedna sugayaan? Saddexdaas su'aalood ayaan isleeyahay way maarayn doonaan waxa meesha ka socda walaal. Waxaa laga wada hadli doonaa dee guntooda kuma jiro ma ogi, laakiinse waxay u eeg tahay magaalada Muqdisho oo dowladda ka talisaa waxay iyadu maskaxdeeda ku jirta in ninka Muuse Biixi la dhehe madaxda Hargeysa ka ah in la maamuuso, mansabad sare la siiyo dowladda isagu maybe uu soo dhiso, qaarkood siday ka hadlayaan. Laakiinse waxay ku khaldan yihiin waxa weeyaan xurgufta ka taagan Hargeysa iyo waqooyi ama Somaliland mauba qolooyinka ka imanaya Hargeysana waxa weeyaan yaan laynagu eedayn iyo kaa wax diiday, laakiinse u malayn maayo wax qancin kara dadka reer waqooyiga iyo dadka koonfurta ee Soomaalida ah inay iyaga qudhoodu keeni doonaan walaal. Ilaahay wax walba wuu kari karaa oo waxaan kuwii hore ka soo bixi karin baa ka soo bixi kara, laakiinse waa inaynu fahamnaa siday dowladnimada u shaqayso. Haddii xataa waxay ku heshiiyaan wanaaga, waa in Hargeysa la geeyaa, waa in Xamar la geeyaa, ilaan baarlamaanaha jira labada meeloodba. Baarlamaanadaasi ma ogolaan doonaan, labada qof waxay doonayaan ma samayn karaan, waxay keeni karaan ra'yi laga yaabo inuu dadka qanciyo ama una qancin. Marka ismalihii labada meelood tashiga yaalla, Xamar talada taalla iyo Hargeysa talada taalla, Ilaahay ka sokow u malayn maayo inay keenayaan wax lagu xaqabeelo labada meelood walaal. Laakiinse waxa muhiima in dowladda Jabuutina fursad la siiyo. In badan bay Soomaali u dadaashay oo Carta waa tii keentay, waa tii ka horreysay markii qalalaasuhu bilaabmay 91-kii ay iskugu yeedhay dadka Soomaaliyeed. Marka maamuuska ay bixinayso inay qadariyaan ay wax dadka Soomaaliyeed qanciyaan labadan qoloba ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxda walaal. Waxaaban Xasan oo arkanaa wixii Cartahay keentay laakiinse Muqdisho lagu fashiliyey. Waxay keentay Jabuuti oo kale in markii burburku yimiday dad la iskugu keeno oo Xamar lagu soo celiyo. Markaa waxay Soomaaliday u taallaa, jamhuuriyadda ka socota Hargeysa iyo Muqdisho ka socota ayay u taallaa inay qadariyaan walaalaha Jabuuti waxay Soomaali la doonayaane inay Soomaali midowdo, in xaq lagu midoobo, xaaraantii hore in laga baxo, dunuubtii la galay in laga toobad keeno. Hadday iyaku dad wax yihiin qiimo leh, iyakaa maamuuskaasi ka midhodhelin lahaa. Laakiinse ahmiyadda walaalkay waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel hay joogaanba min Raaskambooni ilaa Saylac waxay u haraadan yihiin maamul aan qabiila ku dhisnayn, maamul islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan. Labada nina hogaaminaya labada meeloodna midkoodna ra'yigaasi ma curin karo walaal. Laakiinse waxaan filanaa inay fahmaan Dhiilada iyo balambalka dadka Soomaalida haysta, Hargeysa kuwa jooga iyo kuwa Xamar joogaba, oy arrintaasi dadaal weyn ka muujiyaan oo una nugnaadaan wanaagga dadka reer Jabuuti hay la rabaan Soomaali walaal.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta may bilaabmin. 2011-kii xukuumaddii aan ka midka ahaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa bilowday, waxaana isku waafaqay golayaasha qaranka Somaliland, hadday noqdaan kuwa xeer dejinta iyo fulinta, golaha dhaqanka. Xisbiyada qarankuna horena waa uga qayb qaateen, waana indoosgareeyeen oo arrinta ayada way ku waafaqeen. Waxaanu aragnaa wax kasta oo danta qaranka Somaliland lagu raadinayo iyo gole kasta oo danta qaranka Somaliland laga raadinayo in laga qayb galo. Mandateka iyo maxaan dhahdaa waxa iskale xukuumadda markaa joogta, iyadaana laga rabaa inay hawshaa iyada ah cidda ay kala maarmi weydo ay u yeedhato oo weydiiso wixii kale ay weydiinayso, iyada oo ilaalinaysa xeerarka iyo qawaaniinta dalka u yaal. Maanta waxaa shir isugu yeedhay saddexda xisbi qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu noo sheegay in dowladda Maraykanku ay ku casuuntay shir ay isugu keenayso madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, gogashana ay dhigtay dowladda aynu walaalahana ee Jabuuti. Intaa wax dheer oo annagu xisbi ahaan aanu ka ognahay ma jirto. Madaxweynaha wixii aanu u sheegnayna waxay ahayd xilkaasi inuu isaga saaran yahay iyo xukuumaddiisa, ciddii uu tale uga maarmi waayana inuu u yeedha ay tahay. Annaguna wixii danta qaranka lagu raadinaya aanu la ogol lahay. Guud ahaana horeba la isla qaatay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya laga qayb galo. Intaasaanu ognahay. Maya, arrintaa iyada ah wax ajenda ah oo madaxweynaha loo soo gudbiyey oo uu noo sheegay ma jirto. Waxa keliya oo uu noo sheegay in shirkaa lagu casuumay oo uu ka soo qayb gelayay madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi wato, isaguna xubno wafdi ah oo golayaasha dowladda ka tirsan uu kaxaysan doono, berrina ay ka ambabixi doonaan dalka. Wax iska kaga bedelay ma jiraan. Sideedabana waxa weye xisbigu wuxuu u dhisan yahay iyo maxaan dhahdaa sabab waxyaabihii loo aasaasay ay ka turjumayaanna wuu taageeraya. Wuxuu arkay inay khaldan yihiinna wuu ka hor imanayaa. Labada xisbi ama saddexda xisbi inay isku aragti noqdaanna khasab maaha. Laba ka mid ah isku aragti noqon kara, saddexdaa isku aragti noqon kara, saddexdooda kala aragti bay noqon karaan. Arrintan waxaan u aragnaa inay masiirka ummaddu ku xiran yahay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan. Waad og tahay 60-kii midnimaa dhacday. Midnimadaa kadib 91-kii Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isutaag bay ku dhawaaqday gobonimadeedii. Ilaa iyo haddeerna may helin aqoonsi caalamiya, beesha caalamka kamay helin. Marka waxa weye fursadaha laysku waafaqsan yahay waxaa ka mid ah inay Somaliland arrinteeda geyso madal caalamiya oo loogu garnoqo. Mar haddii la helay oo ay meel dhow laga helay in arrintaas ay hirgashana, Somaliland aad bay soo dhaweynaysaa, xisbiguna aad buu soo dhaweynaya.
Haddaydan raacayninna dhanka Kulmiye ama golaha wasiirada, yaa raacaya Madaxweyne Biixi?
Madaxweynaha xisbiga kama uusan codsanin inay raacaan, annaguna maanu weydiisan. Sidaa darteed annagu hadda cid u diyaaraho xisbiga ah oo raacaysaa ma jirto. Sida uu madaxweynuhu noo sheegayna waxaa baxaya madaxweynaha oo ay weheliyaan guddoomiyaha golaha guurtida, xubno golaha wasiirada ka tirsan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka ganacsiga iyo Adna Aadan Ismaaciil oo ah u qaybsan arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaybsan xukuumadda. Xubnahaasaa raacaya. Maadaama xisbiyadu, maadaama uusan madaxweynuhu ugu yeedhin oo ugu yeedhin inay shirkaa ka qayb galaan, ee arrintu ahayd in la iswaraysto, la isxog waraysto, xaaladu halkay marayaanna uu war ka siiyo, wixii ay tala siin karayeenna waa ay siiyeen. Waxaanna ka dhur sugaynaa hadba wixii ay la yimaadaan xukuumadda iyo xisbigeedu, wixii danta qaranka ah ay la yimaadaanna waanu ku taageeraynaa. Wixii mudaro ah ee aanu aragno inaanay dalka iyo dadka u cuntaminna waa wixii inaanu dhaliisheeda iyo ka hortegeeda xisbigu u aasaasan yahay.